Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya iyo Somaliland iyo mowqifka Itoobiya iyo xaaladda cakiran ee ka taagan guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed. Saddexdaas ayaan ku faaqidaynaa barnaamijka, laakiin waxaan ku horraynayaa dhinaca Etoobiya. Etoobiya mowqifka ay Somaliland ka leedahay iyo midka gudaheeda ka jira labadaba miisaankan saaraya. Waxaan ku horraynayaa mowqifka Somaliland. Itoobiya ma arkayseen xildhibaano baraha bulshada qabsaday oo mowqif 3 beri ka soo shirayey, wixii ay bannaanka keeneenna wax lala yaabay noqday. Itoobiyana waxaa la sugayaa maalintii afraad hadda, oo ayadana dowladda Soomaaliya iyo caalamkuba ay u sheegeen ila guddoomiyaha Afrika inay mowqifkooda sheegaan oo ay dhaheen waqti hana la siiyo. Etoobiya ma aamusnaan bay noogu dhammayn rabtaa, mise mowqif waxay soo wadaa inay ummadda Soomaaliyeed garab istaagto? Nagu ummadda Soomaaliyeed baan dhahayna, ma dhahayna dowladda Soomaaliyeed, sababto ummadda Soomaaliyeed dad yar ayaa fallaagoobay. Ummadda Soomaaliyeed way raacsan tahay. Inay ummadda Soomaaliya Etoobiya ay la mowqif noqoto iyo inay dadkaa raacdo oon anagii Etoobiya bannaanka iskugu nimaan. Ilaa Etoobiya hore waan isu gallay dagaaladii hore markii laga yimaado, dagaalkii 2024-tii 1-dii January bilowday, waa tii Etoobiya qulul lagu riday, inkastoo diblomaasiyad ahayd baashu, diblomaasiyaddii lagaga adkaaday qoladii Oromaaf guduudahay. Laakiin maanta mowqifka kale ayaa ahaa dee inay waa la halgamayaa inay Somaliland hadday aqoonsato khasaaraha Etoobiya kala kulmayso iyo dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed tallaabooyinka ay qaadayaan ayay Etoobiya hadda ka shiraysaa. Saacadaha soo socdan mowqifkeeda la sugayaa inay caddayso oo ah inay dhahdo markaan miisaanka saaray wadajirka Soomaaliyeed iyo kala goynta Soomaaliyeed, middaasaa noo faa'iida badnaatay ayaa la sugaya. Horta Etoobiya wax kaloo laga sugaya male, waa taageersanahay iyo ma taageersan wax lama jiro. Inay Somaliland ku dabafaysho iyo inay dowladnimada iyo ummadda Soomaaliya ku dabafaysho horta laga sugaya, taas waa taas. Sidoo kale nimanka Tigrayga ahaa iyo nimanka Amxaarada ahaa hawlihii way sii kordheen. Dalka Etoobiya xasuuqii adduunka ka socda. Muuqaal waxaa la baahiyey gobolka Amxaarada ka dhacay, jab ka dhacay, xasuuq ka dhacay ciidamada dalka Etoobiya loo geystay. Muuqaalka ay nimanka Amxaaradu baahinayaan wuxuu noqday mid ka fog xuquuqul aadamaha, mid ka fog waxa gobolkaasi laga aaminsan yahay. Waxaan innaba caadiyan bay nimankaasi wadaan. Adduunku waaya dhaguu faraha gelin inuu Etoobiya wax noocaasa ka dhici doono, innaba dadku mayna ku fikireen. Waxaa la islahaa nimankan dagaalamaya, ciidanka dowladda la dagaalamaya, maalmihii hore ciidanka way qaban jireen, muuqaallo caadi ay baahin jireen, dee waxay hoos u dili jireen ayagoo taallaa. Laakiin muuqaalka markay baahiyaan inay ciidanku maxaabiisin oo ciidankii dowladda ay ka adkaadeen ayay shaacin jireen. Waxay bilaabeen toogasho aan caadi ahayn ayay bilaabeen. Adduunkuna waa ka argagaxay. Dowladda Etoobiya waxaa lagu wargeliyey inay xal dalka u keento. Tigraygiina meeshan ay Midowga Afrika isugu yeedheen oo ay dhaheen si deg deg uga fadhiista, annaga iyo dowladda noo kala garqaada, sida aan rabna haddii naloo samayn waayo maqhraati ka noqda, Addis Ababa ayaan weeraraynaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa inay tallaabo cad ka qaado nimanka ku naaxay dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed, dadka shacabka ummadda Soomaaliyeed aan dhihin, ummadda Soomaaliyeed way soo geliyo, sababto tahay magaca Soomaali ummadda Soomaaliyeed ay dhaqaalaha ku qaadan jireen. Dhaqaalaha magaca Soomaaliyeed lagu qaado, deeqda caalamka quuta, canshuurta ummadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho iyo dekadaheeda quuta, ee haddana dalkii midnimadiisii dafiray, iyadana booskay ku jirtaa. Sababta dowladda Soomaaliya farriimaha kusoo dhacaya laleeyahay hadduu nidaam dowladeedun jiro, sharci hadduu jiro qabanaya raggaasi in lagu qaado, iyadana waan dul istaagaynaa. Kheyre marka hore barnaamijka fogeeya, laygtu waa muhiim, muuqaalkii fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Waxaan ku horeynayaa Addis Ababa. Addis Ababa maalintii afraad ayaa loo fadhiyaa mowqifka Etoobiya. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya waa ku dhici la'ya, baarlamaanka Etoobiya ayaga way ku dhaceen oo cod buuxa waxay ku ansixiyeen ra'iisul wasaaraha inay u gudbiyaan mowqifka oo ah Inaad aqoonsato koonfurra inuu wax naga jira jirin, wuxuu dooni ha ka yimaado Soomaaliya. Waa inaad Somaliland aqoonsato, dekadda Saylacna aad noo qabato. Ra-iisul wasaaruhu baarlamaanka ku aqli bataad moodaa. Horta xeer waxaa jira baa la yidhi Midowga Afrika u yaalla. Waagii Midowga Afrika la asaasayey, waxaa lagu asaasay baa la inaan dowladaha Midowga Afrika inayna dowlad dowlad ku xadgudbi karin, dowlad dowlad inayna barnaamij gudaheeda ah ayna siyaasadeeda ay saameyn ku yeelan karin. Oo ah tusaale ahaan Somaliland haddii la aqoonsado, Geeska Afrika oo dhan waxaa leeyahay fawda geli. Afrika waxaa lagu leeyahay dowlad kasta qolaa wax ka sheeganaysa. Hadda Etoobiya oo kale tusaale ahaan, Etoobiya waa federaal, waa qowmi. Qowmiyadda ugu yar ee ugu saameyn badnaan karta haddii Soomaaliya lagu xadgudbo waa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida, nin khabiir ah oo deegaanka Soomaalida u dhashay oo aan filayo inuu gobolka Faafan ka soo jeeda ayaa wuxuu yidhi, haddii ay Etoobiya isku daydo inay Somaliland aqoonsato, fidnada dhalata buu yidhi Etoobiya way ka shallayn. Tusaale yar wuxuu usoo qaatay, wuxuu yidhi hadday Somaliland aqoonsadaan, dowladda Soomaaliya ayagoo aqoonsiga Somaliland la siiyey, ayagoo qoladii Somaliland aqoonsiga siisay raacaya, inay ku ixtiraamaan oo ile Itoobiyana soo raacduguna ay ku ixtiraamaan, waxaa dhacaysa buu yidhi in dowlad deegaanka Soomaaliya ay aqoonsato, inay Masar dowladda Soomaaliya intay la hadashay dhahdo Soomaali Galbeed inkana noo aqoonsada, inay dowladda Soomaaliya intay Eritrea la hadasho ay dhahdo Soomaali Galbeed noo aqoonsada, oy dowladda Soomaaliya u istaagto aqoonsiga Soomaali Galbeed. Soomaalida salfuleedkeeda waa taqaanaa. Maanta haddii la Soomaali Galbeed baa la aqoonsaday, boqolaal baa qoryo la boodi, boqolaal baa dhianaa madaxweynaha Etoobiya. Deegaanka waxaa lagu qaadi harambey baa lagu qaadi. Xaqiiqda dhabta, dadka deegaanka haddii la Soomaaliya ay noqoto, Masar baa ay aqoonsato, Eritreana dal war iska saaraa la xabashida, xabaddaa sanka la iska gelin. Marka Etoobiya kuma dhacdo Somaliland ay aqoonsato. Hadday ku dhacdo, anu waxaan leeyahay waa bimaslaxati alfaa'ida u soo hoyatay Soomaali Galbeed. Anu midaasaan u arkaa. Weliba anu waxaan leeyahay Etoobiya iyo Somaliland aqoonso, bal ta kaa raacda aad aragtid, ta kaa raacda xaqiiqda waad arki. Haddii la Masar bayna aqoonsatay, Jigjig diyood wax ka bilaabanba Soomaali Galbeed wo baa la dhihi. Dadkan salfudeydkooda waa taqaanaa, fawday noqon. Etoobiya waa ogtahay. Tigray baa jira sidoo kale. Maanta ayagu awood military haysta, gobolkooda la geli karin, weli ilaalinaya Etoobiya wadajirkeeda. Laakiin haddii la Soomaaliya, Eritrea, Masar, Suudaan, Sacuudi Carabiya, dalalkaas ayna aqoonsaday, xaqiiqdii inay Etoobiya sanka xabad ka gelinayaan, welibana inaan xaggooda lasoo fiirin karin. Nimankaas way qabay hubaysan yihin. Horta waxyaaba badan oo dhibaata Etoobiya haysata, kuma degdegi karto. Abiina waa ogsoon yahay, xildhibaanadana waxay sheegan waxba kuma jiro. Middaas waa middaas. Dhinaca haddaan tago Soomaaliya, sidaad ogtihiin 24-kii saac ama saacadihii ugu dambeeyeyba ee dee waad aragtay siyaasadda Soomaaliya ee aqoonsiga Somaliland wixii ka dhashay, buuqi baa weli taagan, cirkaasay ku jirtaa. Laakiin waxa ugu la yaab kala badan ee ummadda Soomaaliyeed yaaban yihin waxaa ka mid ah nimanka midnimada Soomaaliyeed u dhaartay, nimanka kitaabka Qur-aanka lagu dhaariyey inay ummadda Soomaaliyeed ay midnimadeeda difaacayaan, ee la soo shirtegay Somaliland waa dal, ee la soo shirtegay Somaliland iyo Soomaaliya laba dowladood bay ahayd. Goormay Soomaaliya dowlad, Somaliland dowlad ahayd? Somaliland goormay dowlad noqotay? War dad Soomaaliyeed baa xorooba, shacab wax isku darsoo dowlad wada dhistay, laakiin dowladaan ahayn wax la meesha kama jirto. Dowladna laguma, Somaliland baa dowlad ahaydna laguma dhaarin, midnimaa lagu dhaariyey. Midnimadii canshuurtii aad cunay, dhaqaaliheed cunaysay, sharcigaad ku cunaysay sheeg. Taasina waa taas. Sidoo kale Tigray iyo Axmaaradii howlay wadaan waqooyiga Etoobiya, dagaalo culusa ka socda, muuqaalo argagax leh oon social media la soo gelin karin ee baraha bulshada ee nimankii kusii daayeen. Adduunka o dhan baa yaabay, Etoobiya o dhan baa soconaysa. Etoobiya waddadii halaaga cagta saartay, waddadii burburkii cagta saartay. Waa la yaaban yahay Etoobiya meesha ay ku dambayn doonto. Nimankii Abasiniyiinta ayaana karkaarada soo jabsaday, qoladii Oromo afguduud ahayd iyo intii la socotayna dabkaa la saaray. Wuxuu ka soo kordha halkeen kusoo gudbinayna kheeray raamsii shargare meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa